Daalibaan sunta ka ilmaysiisa Maraykan iyo xulafadiisa. Kadib 2001 oo si awooda looga saaray dadkan Islaamiyiinta ah Afghanistan gebi ahaanteedba, kadib muddo 20 sano ah oo aysan gacanta ku hayn, maamulkoodana uusan ka shaqaynin Afghanistan, Islaamiyiintan mayalka adag weeraro ay fuliyeen ayaa sabab u noqday in Maraykan uu iskaga cararo, isaga oo guuldaraystay, foolxumana dusha ay u saaran tahay dalka Afghanistan. 2018 heshiis dhex maray Daalibaan iyo Maraykan ayaa lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan. Sidoo kale 2020 heshiiskii dhacay kana dhaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu go'aamiyey in Maraykan si nabada uu iskaga baxo Afghanistan, lagana joojiyo weerarada lagu qaadayo xarumihiisa. Daalibaaniyiintuna waxa ay si deg deg ah hadda u qabsanayaan dhammaan waddanka. Maalin dhoweed ayayna soo gaareen Kabul. Haddaba taariikhdu maxay ka sheegaysaa Daalibaan inay yihiin? Howlihii ay soo qabteen maxaa ka mid ah? Islaamiyiintan mayalka adag kormee la aasaasay? Maxaa ka jira hogaamiyayaashoodii inay dileen Maraykan? Waa saddexdii hogaamiye ugu horeeyey. Muuqaalkiina la kulan, sheekooyinka iyo kuwo kale ayaynu kusoo baahin doonaa. Daawade, waxaan nahay Cabdiweli Maxmed. Xirfaddan wax soo gudbinta ah waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhowaad 10 sano ah. Igula soo dhawow muuqaalkan. Magacaan micna ahaan la fahmin, laakiin marka loo isticmaalo luuqadda Baashtuuga noqonaya Daalibaan ayaa kasoo ifbaxay inta u dhexayso Afghanistan iyo Pakistan. Ardayda ayuu ahaa magacan soo ifbaxay, kadibna waxa uu si toosa ugu baahay dhammaan wadamadan, waa Afghanistan iyo Pakistan. Horaantii 1990-meeyadii, waqooyiga Afghanistan markii ay ka baxeen ciidankii Sofiyeeti, waxaa la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqa Baashtun oo u badan markii ugu horeysay uu kasoo muuqday siminaaro diimeed oo inta badan lagu bixinayay lacaga ka timid Sacuudi Carabiya oo ay ku wacdinayeen qaab adag oo Sunni ah. Ballanqaadyadii ay Daalibaan ka samaysay deegaanada Baashtun ee u dhexeeyey Bakistan iyo Afghanistan waxay ahayd inay soo celiyaan nabadda iyo amniga oo ay dhaqan geliyaan shareecada Islaamka markay xukunka qabtaan. Laga soo bilaabo Koonfur Galbeed Afghanistan, Daalibaan waxay si dhaqsaha u kordhiyeen saameyntooda. Bishii Sebteembar 1995-tii waxay qabsadeen gobolka Herat oo xuduud la leh Iiraan, isla markaana hal sano kadib waxay qabsadeen caasimadda Afghanistan ee Kabul, iyagoo afgembiyey taliskii madaxweyne Burhanudiin Rabbaani oo ka mid ahaa aabbayaashii aasaasay mujaahidiinta Afghanistan ee ka soo horjeeday qabsashadii Sofiyeet sannadii 1998-dii. Daalibaaniyiintu waxay gacanta ku hayeen ku dhowaad 90% xilliga Afghanistan. Dadka reer Afghanistan oo ka daalay xaddhaafka iyo ismaandhaafka mujaahidiinta kadib markii Sofiyetka laga saaray guud ahaanba, waxay soo dhoweeyeen Daalibaan markii ugu horraysay oo ay ka soo muuqdaan goobta. Caanimadooda hore waxay u badneed guushii ay ka gaareen dabargoynta musuqmaasuqa, xakamaynta sharci darrada iyo samaynta waddooyin iyo aagag ay ka taliyaan oo si ammaana ganacsiga uu u kabco. Laakiin Daalibaan waxay sidoo kale soo bandhigtay ama taageertay ciqaabta waafaqsan fasiraadda adag ee shareecada, sida dilka dadweynaha ee lagu xukumaya gacan ku-dhiiglayaasha iyo sinaystayaasha, goynta dadka lagu helo xatooyada. Ragga waxaa laga reebay inay garka iska jaraan, haweenkuna waxaa la qasbay in indhashareer iyo dhar waaweyn ay xirtaan. Daalibaan ayaa sidoo kale mamnuucday telefishinada in muusikada ay ka baxdo, shileemooyinka in la daawado ayay joojisay, waxayna diideen gabdhaha jira 10-ka sano iyo wixii ka weyn inay aadaan iskuulka. Waxaa lagu soo ogay dacwado badan oo kalena xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyo dhaqan. Mid ka mid a tusaalooyinka caanka ah waxay ahayd 2001-dii markii ay Daalibaan hore u sii wadeen burburinta taalooyinkii caanka ahaa ee Bamiyan Buddha ee bartamaha Afghanistan, taa oo ka dhalatay cara caalamiya iyaduna. Bakistan ayaa mar kale beenisay inay tahay nashqadeeyaha shirkaddan Daalibaan, laakiin waxaa jira shaki yar oo dad badan oo reer Afghanistana oo markii hore ku biray dhaqdhaqaaqan ay muujinayaan in madrasadan ay wax badan ka barteen. Bakistan ayaa sidoo kale ka mid ah saddexda dal ee keliya ee ay weheliyaan Sacuudiya iyo Imaaraat Arab United, kuwa uu aqoonsaday Daalibaan markii ay awoodda ku haysteen Afghanistan. Sidoo kale waxa uu ahaa dalkii ugu dambeeyey ee xiriirka u jaray kooxdan. Dareenka adduunka ayaa soo jiitay kooxda Daalibaan ee Afghanistan wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001 xarumihii ganacsiga ee mataanaha New York. Daalibaan ayaa lagu eedeeyey inay siisay meel ay gabaad ka dhigtaan dadka la tuhumsan yahay, waa Osama bin Laden iyo dhaqdhaqaaqiisa Alqaacide. 7-dii Oktoobar 2001, isbahaysi militari oo uu Maraykan hogaaminayo Ayaa weeraro ka bilaabay Afghanistan. Toddobaadkii ugu horreeyey ee Diseembarna waxaa burburay maamulkii Daalibaan. Hogaamiyihii kooxda xilligaasi, Mulla Maxamed Cumar, iyo rag kale oo sarsare oo uu ku jiro Bin Laden ayaa ka dhuntay qabashadii ay ciidanka Maraykan wadeen. Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Daalibaan ayaa la sheegay inay gabaad ka dhigteen markaasi magaalada Quweyda ee dalka Bakistan. Inkastoo ay halkaa ka hagayeen Daalibaan, laakiin jiritaanka waxa loogu magac daray Quweyda Shuura waxaa diiday Islaamabad. Inkastoo ay jireen tiro aad u badan oo ciidamo shisheeye ah, haddana Daalibaan ayaa si tartiib tartiiba u soo ceshatay markii ay kordhisay saamaynta ay ka geysanayaan Afghanistan, taa oo ka dhigtay waddooyinka balbalaaran ee waddankan inay noqdaan kuwo aanan mar walba ammaan ahayn. Waxaa jiray weeraro badan oo Daalibaan ay ku qaadeen Kabul bishii Sebteembar sannadii 2012. Kooxdu waxay weerar culus ku qaaday saldhigga NATO Camp Bastion. Rajada ah in nabad lagu wada xaajoodo sare ayaa loo qaaday 2013 markii Daalibaan ay ku dhawaaqday inay cafis la furanayso Qatar, laakiin kalsooni darada dhinac walba ayaa weli taagneed markii rabshaduhu ay sii socdeen. Bishii Oktoobar 2015, Daalibaan ayaa qirtay in ay qariyeen geerida Mullah Cumar oo la sheegay inay dhibaatooyin caafimaad ku haysteen isbitaal ku yaalla Bakistan in ka badan 2 sano. Bishii xigtay, kooxdu waxay sheegtay in iswaafaqsaan la'aan isbuucyo socota kadib ay hadda Mullah Mansuur ka dhiganayaan madaxweynahooda guud kadib geeridii Mullah Cumar. Isla wakhtigaasi, Daalibaan waxaa la sheegay inay gacanta ku haysay magaalo goboleedyo markii ugu horeysay tan iyo markii laga adkaaday 2001, iyagoo la wareegay magaalada Kunduz oo istaraatiiji u ah. Mullah Mansuur ayaa isaguna lagu dilay duqayn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykan bishii May 2016, waxaana lagu bedelay ku-xigeenkiisii Mowlana Hibatullah Akhundzada oo weli gacanta ku haya kooxdan. Sanadkii xigay, heshiiskii nabadeed ee Maraykan iyo Daalibaan bishii Februaayo 2020, oo ahaa gunaanudkii wadahadallo toosa oo muddo socday, Daalibaan waxay u muuqatay inay xeeladii ka weecisay weeraradii cakirnaa ee magaalooyinka iyo fariisimaha militari, oo sidoo kale uu ku jiray mawjadaha dilalka qorshaysan ee argagaxa leh ee loo geysanayay dadka reer Afghanistan. Bartilmaameedyada saxafiyiinta, garsoorayaasha iyo dadka u ololeeya nabadda, haweenka xilalka haya, waxay u muuqdeen inay soo jeedinayaan in Daalibaan aysan weli bedelin fikradoodii xagjirnimada ahayd, balse istaraatiijiyadii oo keliya ay ka dhaqaaqeen. Inkastoo ay jiraan walaac aad u weyn oo ka yimid saraakiisha Afghanistan oo ku aadan u nuglaanshiyaha dowladdan ee Daalibaan iyadoo aan la helin taageero caalamiya, madaxweynaha cusub ee Maraykan Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay bishii Abril 2021 in dhammaan ciidamadiisa Maraykan ee dalka ka bixi doonaan 11-ka Sebteembar. Waa 20 sano iyo maalmo kadib markii xarunta ganacsi ee New York la weeraray, Maraykanna ay soo galeen Afghanistan. Markii ay ka awood ronaadeen 20kii sano ee dagaalka, Daalibaan waxay bilaabayaan hadda inay qabsadaan guud ahaanba waddanka. Madaxweynihii hogaaminayey waddanka Afghanistan ayaana waddanka iskaga baxay. Hadda hoggaanka ugu sareeya Afghanistan waa Daalibaan.